Islamarkaana aan ugu soo jeedo gobolkan Awdal oo ay habeertay dhinac taagan tahay maanta, waxaa sharafii ah in xisbiga UCID maanta cududii aan weligiiba ka filayay abtiyaasha iyo Boorame aanu maanta ka helnay. Ilaahay baa mahad iska leh, waana idinka mahadnaqayaa. Nimco Cismaan iyo waxaa ka taagan Cabdisalaan oo labadooda iyo abtiyaala. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada, insha Allah waa soo baxaysaan idinkiiyo xildhibaanada kale aanu sharaxaynaaba. Xisbiga UCID haldoorkii gobolka Awdal gobolka ku soo bandhigay. Intaa waxa dheer, Nimco iyaduna inana dumarkuna qiimo gaaray nagu leeyihiin. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xisbiga ugu horeeya xisbiyada afar dumar ah golayaasha deegaanka ka sharaxay, oo ay ka mid tahay Nimco Cismaan oo imika ag taaganahay. Guul baan u rajaynayaa. Dumarkana waxaan leenahay codka ugu badan ninkaa bixiyee dee weydi kaalintaha la soo saaro ayaanu leenahay. Waxaan ugu mahad celinayaa dadka faraha badan ee maanta halkan isku soo baxay, xisbiga berber istaagay, ee musharaxiinta haldoorkaa noo keenay, ee ay wasiirada iyo safiiraduba ka mid yihiin. Digrigii xisbiga UCID kor buu socdaa. Halkan waxaa taagan Rabaaxaad arkaysaa, ugu yaraan lix wasiir baa ka sharaxan golayaasha xisbiga. Taasi waxay kutusaysaa garaafatigii xisbiga inuu kor u socdo. Awdalla waxay ka noqon doontaa hormuud insha Allahu tacaala bismillahi kariim. Waxaan ugu bishaaraynayaa gobolka xisbiga UCID musharaxiinta ka soo baxa inay yihiin kuwa ugu waxqabadka badan dalka. Siyaasadda xisbiga markay ku shaqeeyaanna way kasii fiicnaan doonaan. Boorama kuwaanu keeni doonaa baahida bulshada way dabooli doonaan biidnillahi kariim. Xisbigani waa xisbigii bilaabay ee maskaxda u ahaa asxaabta Somaliland. Waxaanu iminkana ku hogaaminaynaa xisbiyada. Doorkii hore cid walba waa la sharixi jiray. In maanta qof aqoontiisa lagu xidho oo aqoontiisa lagu soo xidho xisbiga UCID ayaa maskaxdaa ka dambeysay. Waxaa.